Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalladii lagu ciribtiraya kooxda argagixisada Al-Shabaab oo gebi ahaanba fashilmay iyo magacii ciidamada Soomaaliyeed oo gebi ahaanba dhulka lala galay oo la ilhaanaystay, iyadoo gebi ahaanba lagu bedelay magacyo ay ka mid yihiin Macawisleydii ree hebel. Macawisleydii ree hebel ayaa halkaasi qabsatay, Macawisleydii ree hebel ayaa halkaa ku dagaalamayso, iyadoo ciidankii Soomaaliyeed wixii ay tarayeen iyo howlgalkii lagu ciribtiraya kooxda argixisada Al-Shabaab la siiyey qabiilo gaar ah iyo qolooyin gaar ah. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaan dhinaca kale barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xagee bay ku dambeeyeen wadamadii qaybta ka ahaa howlgalka lagu ciribtiraya kooxda argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan waddanka Imaaraadka Carabta. Maxay tahay sababta ay u kala boodeen dowladda federaalka iyo weliba sidoo kaleeto wadamadaasi? Guud ahaanta barnaamijkeena u socda xogahaasi waxay kaloo soo kordhayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaara, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya magacyadii ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ciidamadii sharafta lahaa ee argagixisada gebi ahaanba ee dhibaatada xooggan gaadhsiiyey, ka qabsaday guud ahaan deegaanadii ay argagixisadu ka arriminaysay dhowr iyo tobanka sano, ciidamadii saraakiishooda halkaa ku waayey, qaar ka midana ay isbitaalada jiifaan ayagoo dhaawaca, qaar ka midana ayba maxaa dhihi jira u geeriyoodeen. Maanta magacyadii ciidamada Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan lahaa waxaa maanta ka magac weynaada oo ka saameyn batay Macawisleyda ree hebel. Macawisleyda ree hebel ayaa halkaa ku dagaalamayso, Macawisleyda ree hebel ayaa Shabaab soo qabtay, iyadoo magacyadii ciidamada Soomaaliyeed dhulka lala galay. Arrintan waa arrimo laga lahaa siyaasado gaar ah iyo dana gaar ah iyo weliba sidoo kaleto qorshayaal lagu damacsanaa in la yareeyo saameynta ciidamada Soomaaliyeed, sifa gebi ahaanba loo helo dhaqaalaha ay bixinayaan waddamada shisheeye. Ciidamadii ayaa dhulka lala galay, saraakiishoodii ayaa la laayay, iyagii ayaa la ilhaanaystay. Qaar ka midana kuwii dhaawacmana waa la dhaawac tiraa, kuwii maxaa la dhihi jira dhaawacooda fudud yahayna isbitaallo ayaa lagu hilmaamaa, kuwo kalena dhintayna lamaba sheegaba, kuwo la afduubo Shabaab ay qabsadaana cid kasoo daysa ma laha. Ciidamadii waa la ilhaanaystay, waana sababta keentay in Shabaab ay maanta laba taaka u jiraan magaaladii Muqdisho ee xarunta ummadda Soomaaliyeed. Waa sababta keentay in Shabaab qaraxyadii ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho heshiisye iyo lacaga intii looga gato, meeshii markaasi aan dan laga lahayna ay ku qarxinayaan dadka, meeshii dan laga leeyahay iyo xarumo dowladeed iyo ee meelo gaar loo leeyahay oo ganacsateena markaas intay dhaqaalo bixiyaan laga wareejinaya qaraxyada, meelo jagboyntiyadii wixii la raba laga samaysanayo. Arrintii halkaasi bay maraysaa oo xeelad ganacsi ayaa gebi ahaanba jirto. Arrintan markay soo baxday oo gebi ahaanba saraakiishii la laayay oo dhibaato ku dhacday ciidankii, oo qaar ay kala firxadeen, oo qaar ay kala tahriibeen, oo qaar ayagii hubkooda intay gateen ay meel waddanka u dhaafeen, dhibaatadaasina ay dhacday, waxaa la sameeyey ciidamo la baxay magaca Macawisley, Macawisleyda ree hebel. Shalayto hadda waxaan arkayay warbaahintii Soomaaliyeed, TV-ga qaranka, oo soo qorayo Macawisleyda Xawaadle oo maxaa dhihi jiray magaalada Aadan Yabaal wax yar u jirto. Awa ciidankii halkaa ku sugnaa? Ciidankii xeradaad aragtay intuu magaalada Aadan Yabaal ka dhistay, maxaa la dhihi jiray, sharaxay sida guryihii maxaa la dhihi jiray lagu aroosanayay, wax walba la dhigay, halkaa looga dareeray. Ciidan sargaalkiisa lagu keenay qabyaalad, ciidan sargaalkiisa iyo kuwa saadka haya iyo kuwa hubka haya wax walba yihiin isku qabiil, waxba ma gooyo, waxna ma taro. Inay maanta ciidankeeni Soomaaliyeed ee magacyadaad aragtay lahaa waa ciidamada ugu magacyada quruxsan bay ahaayeen ciidamada ee Africa ama ciidamada maxaa la dhihi jiray adduunka ka jiraba, ciidamadii Gorgor, Haramcad, maxaa dhihi jiray Danab, ciidamadii aawi xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan waa la tirtiray, magacyadoodina saaxadda laga saaray. Waxaa ka magac weynaaday Macawisleyda Xawaadle, Macawisleyda maxaa la dhihi jiray Abgaal, Macawisleyda maxaa la dhihi jiray Habargidir baa ka magac weynaaday. Dal dadkii xukumayey ee maxaa la dhihi jiray ummadda Soomaaliyeed ay yacni hormuudka u ahaa, yacni ka doortay magacyadii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya u kulmanaa in loo bedelo macawisleeyo iyo waxaan la garanaynin, waa arrin dhibaatadeeda iyo ilhaanadeeda leh. Waa arrin ku tusayso in dalkeenna gebi ahaanba la rabo in lagu celiyo meeshii aynu joognay meel ka yacni ka sii xun in lagu celiyo la rabo.
Waana midda keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula taliyo in la dhaho, maxaa la dhihi jiray, war maqlaysa haa, dal xoreeyaa tahay, waxaad samaysaa xisbigii kacaanka. Xisbigii kacaanka xilligii la sameeyey Shabaabna ma jirin, argixisana ma jirin. Kacaanka aad arkaysa xilliguu jiray maba jirinba xataa, maxaa la dhihi jiray, wax argagixisaa. Jabhado yar oo meelaha ka waxayna shufto oo marna la caydhsado ee maxaa la dhihi jiray, kuwii marka horeba Kenyana ka jiri jiray, waa Ethiopiana ka jiri jiray, eber laga dhigay. Jabhadahaasi oo kaleetoon tabar lahayn baa jiray. Laakiin niman xag jiriina oo fikir diimeed xambaarsan oo fikir khawaarij xambaarsan xilligaasi ma jirin, dalkana meel ma haysanin. Xataa jabhadaha xilligaasi jiray haddayba jireenba, taariikhda waa in dib loogu laatay, haddayba jireen xataa koleeto jabhado tuulo haysta xataa kole ma ahayn, niman shufto duurka ku jira ahaayeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo laba taaka loo jiro oo xataa loogu soo geli kara madaxtooyada ayaa wuxuu leeyahay xisbi kacaan baan ku dhawaaqayaa, xisbiga kacaanka Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhahaa. Arrintaasi wax suurtagelaysa ma aha. Dhinaca kale, xaggee bay ku dambeeyeen wadamadii ciidamada Soomaaliyeed garab taagnaa ee howlgalka lagu ciribtiraya kooxda argixisada hormuudka u ahaa ee Imaaraadku qaybta ka ahaa ee Maraykanku uu ku jiray? Xaggee bay ku dambeeyeen? Maxay tahay sababta iskugu dhaceen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddamadaasi? Dad fara badan baa arrintaasi gebi ahaanba yacni saliya raad ula. Bal arrintan xagee kasoo bilaabatay? Khilaafkan xagee ka bilowday? Khilaafkan way naga dabageyna. Horta wuxuu ka bilowday saraakiishii afarta ahaa ee Imaaraadka kasoo jeeday ee lagu qarxiyey xeradii Generaal Gordon, xeradii markii dambe loogu magac daray generaaladii halkaa lagu xasuuqay ee maxaa la dhihi jiray waddanka Imaaraadka Carabta u dhashay. Xeradaasi waxaa tababarayey oo ciidamada halkaasi la qarxiyey iyo macala iyagaba maxaa la dhihi jiray horjoogo u ahaa oo maamulayay horta Imaaraadka. Ciidamadaasi ayaana markaasi afartahay sargaale ee meesha ku dhintay ayaana tababarayey. Markii ay ciidamada afarta ah ee saraakiisha ay halkaa ku dhinteen, halkaa ayuu kasoo bilowday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Imaaraadka. Imaaraadku isla markiiba wuxuu jaray dhaqaalihii uu siinayay dowladda federaalka. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud baa arrintii u adkeysan waaye, waa ku baxay Imaaraadka ayuu tegay. Waxayna dheheen, ni waan kuu fasaxnay xeeradaa, bal magaca generaalka annaga u bixi. Dhaqaalihii baa sidii loogu fasaxay. Kadib waxaa lagula taliyey oo ay markaasi soo hordhigeen afar qodob oo xasaasi ah. Afartaasi oo ahaa in ra-iisul wasaaraha meesha laga tuuro, in Mahad Salaado xilligaasi ah taliyaha NISA asna meesha la weydaariyo, in guddoomiyaha gobolka Banaadir asna xilka laga qaado, in gudoomiye maxaa dhihi wasiir Aadan Faarax asna sidaasi gebi ahaanba xilka looga qaado. Laba ka mid a dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi waa ay fulisay, oo waxaa kow ka ahaa in Mahad Salaad xilka laga qaado isla maalmihiiba, guddoomiyihii maxaa la dhihi jiray Madaale asnana sidaasi xilka looga qaado. Labadii qodob ee kalaa soo hadhay, labadaa qodob hadduu fuliyana dhaqaalaha waa loo sii wadi lahaa. Waxaa kow ka ahaa in ra-iisul wasaaraha la cuno, arrintaasi wuu diiday. In maxaa la dhihi jiray gudoomiye maxaa la dhihi wasiirka waxbarashada asna gebi ahaanba meesha la dhaafay, arrintaasina wuu diiday. Markuu ku adkaystay waxaa la dhahay adigana haye waayahay baa la dhahay, niyahow gebi ahaanba nagu kala gee. Halkaa markay marayso, Axmed Madoobe xilligaasi dowladda federaalka waa isku fiicnaayeen. Imaaraadka gadaal buu kasoo maray, maqlaysa haa, ninkaa xidhiidhka u jar baa la dhahay, dhaqaalihii aanu siinaynina adigaan ku siinaynaa. Marka horena maxaa la dhihi jiray ninkii magaciisii ahaa ee madaxweynaha Puntland gooni buu ka ahaa. Khilaafka horta halkaabuu kasoo bilowday. Khilaafkana waa khilaaf salka ku hayo saraakiisha halkaasi lagu laayay oo lagu helay inay ka dambeeyeen xubno ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas markay xaajadu marayso waa sababta keentay inuu mar walba fashilmo howlgalka lagu ciribtiraya kooxda argixisada Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doonan, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.